Magaalada Baydhabana dowladda Maryland madaxweynaha Lafta Gareen waxaa la kulmay, ma arkayse, guddi ka socda, ma arkayse, barakaciyaasha dowladda federaalka Soomaaliyeed u qaabilsan. Tani maxay tusaale u tahay? Waagii hore dadka Digil aw Miriflaha ah intoo lasoo qaxiyo deegaanadooda, Xamar Hawiyaha ay xaafado mooromooro ugu ootaan, iyagoo diifle ay sawiraan, adduunyada ay kula soo tuugsadaan, wixii lagu soo tuugsado magaca Digil iyo Miriflana iyagoo diifta ka muuqato aan la siin jirin, ayaa hadda waxaan aragnaa oo haddana lagu caayo, weliba kaamamkana lagu kufsado, eelaay xun baa tihiin la yidhaahdo, lagu dhibaateeyo gabdhaheenna, sharaftooda lagu dheelo, wiilashayna lagu bahdalo, ayaa haddana, ma arkaysa, dhishikayaal inta lagu la gato dhulkooda lagu weerari jiray. Laakiin hadda waxaanu aragnaa in Baydhabo ay u safraayaan qolyihii Hawiyaha ahaa, iyagoo, ma arkaysa, macnihii qaxootinimo ayaan caawinaynaa dhahaya. Waxaa taasi laga baran karaa in magaalada Baydhabo nidaam dhammaystiran oo macnihii dadkan deegaanada Digil aw Miriflaha ka soo jeeday inta la degan oo awal, ma arkayse, macnihii xasil la'aanta haysatay oo deegaanadooda intoo laga soo barakiciyo deegaano kale dad aan u naxaynin moorooyin loogu ooto, adduunyada lagula tuugsado, lacagihii laga sameeyana dabaqyo ilaa iyo Imaaraadka lagu gadan jiray iyo Masar, sidaa haddana lagu cayn jiray, eelaayda xun ee tuugsata la dhihi jiray. Maantay in system fiican loo sameeyey, musuq maasuq aan lahayn, beesha caalamka, ma arkayse, guryahooda ay wax ku siinayso dadkii, beerahooda isla Hawiyaha oo Shabaabka ay u soo diideen, ay soo barakiciyeen, nabadii caana inay ku nool yihiin, dadka Yurub jooga caydha ay qaataan iyo ka fiican inay qaataan, nabad iyo barwaaqana ay ku jiraan, oo ma arkayse macnihii dabaaldegyada dhacaaya, waxa dhacaya aad u jeedaan, nabadda iyo nidaamka uu horseeday, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay doonayaan in ay ka burburiyaan stateka Maryland oo cidle ay soo taagaan, dadkana qalaanqal iyo qax iyo orod ay geliyaan. Markaasi kadibna yacni Digil iyo Mirifle dambe saaxadda siyaasadda inaan la arkin oo afkiisii gacantiisii uu ku mashquulo, oo ma arkayse macnihii 77dan xildhibaan ee ka soo gala statekan bannaan cidlaa lagu qaato, mar walbana, ma arkayse, intoo jaranjar laga dhigto, ma arkayse, lagu gumaado. Haddaba guddoonka barakaciyaasha stateka Maryland oo kan federaalka Soomaaliyeed la kulmay iyo Lafta Gareen, bal aanu daawano.
Wafdiyo hogaamiyaasha guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo weliba geek iyo kormeeryo kaseedana xarunta guddiga qaxootiga iyo barakacyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelasayte usaa ka dhawaayay guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed. Soo dhowaan kureed wafdigu ku dareeray hay'adda qaxootiga iyo barakacyaalka weliba iyo kulan lagwaaldhadana dalada barakacayaasha ee Barwaaqo. Walibana warbixin iyo kudhugunsidanahaana kumid ee dadka barakacyaalka ee ka dhaqan magaalada Baydhabo iyona sooseen ku xaal wareysadeen baahiyaha iyo gaban dadka barakacyaalka ee ka nool magaalada Baydhabo. Aadan Sheekh Isaaq, guddoomiyaha dalada barakacyaalka ee Barwaaqo, iyo weliba guddiga heer qaran iyo heer dowlad goboleed uusan ku warbi marxaladoogii shal duwanayay ee iyo hamareen barakacyaalka magaalada Baydhabo.
Bacda salaam, saata guddoomiyaha khulaasay barwaaqada may buwaata la sheegaa lama qeybado. Qiibta kood may laray 2019kii yala guuri qiib oone 1000 goosee ka koobanayti. Qiibta lamaad 2020 lamid ahayti, iyana 1009 koobanayti. Saata commission ka sheegiyo iyada ankamadsanyi keliya. Marka mayba anta ka dhawaayane walkale wana ka darsana male marta sharafkii oo ninka kooyan oo ka saabsan saata madaxda UNHCR oo kale iyo marta sharafka kale oo Muqdisho ninka kooyan oo federaalka ka socdaan dhammaantiyo salaamanyin iyo guddiga barwaaga. Mayba Ilaahay kasoko iyada mahadsana dadkii oo awal buushka jareen oo maalin kasta aragdeeda la guuriyaay, dowladda iska xilqaanta iyo hay'ado samafalka boos oo dowladda leeta la dejiyey, hata guriyo leeyinka jaraan. Taas sharaftaas mayba iskale dowladii ooneeto haka dhawaayta yaa sharaftaa iskale. Dadkiyoona shacabka wal ooneeto umbaahan awal haayan, hata marka lan welba mayba waa gurisha iyo ooneeto safarlowis wadada iya ka jaraan. Keliya mayba nayn dhiman markan sidii oo lanka dhamaystira lahay oo dhismadaas lanka dhamaystira lahay. Taasna weliya walka jara hay'adda UNHCR iyo IFAD isla jiraan yaa dhisahayaan. Hatana mar dhow hatana maylani ballan qaada in guryaha laka dara doono. Saatan sheegay kulleyba madaxda yaa roogdii oo ka hadal koran.
Intaas kureed guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed, iyo dhinakiija weliba uu sahadhawaay mas'uuliyiinta sare ee ku dareeray hay'adda qaxootiga iyo barakacyaalka qaranka. Walibana uuse sheegay intii kulamo shil duwan iyo luwaalada doonaan, islamarkaasaytana lahabandha ka doona baahiyaha dadka barakacyaalka iyo gaban hay'adda qaxootiga iyo barakacyaalka qaranka iyo walanku badana.
Dhammaan waxaan salaamayaa intii inta ka soo qayb gashay oo ugu horeeyaan wafdigaa nooga yimid hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka oo ay horwado Safiya oo guddoomiye u ah. Waa Safiya, wayna soo booqatay, howlo badanay u timid. Maanta nasiib waxay u yeelatay inay shirkan oo jiray oo horey loo qabanqaabiyey hay'adda Qaramada Midoobey UNHCR, xafiiska commissionka iyo hay'adda AFORD, in wadahadal iyo in ka socda mas'uul degmada si wadahadal noo wada socday dhammaystirkiisii loo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa wadahadalkiinii kolley waxaa idinla joogi doono hay'adda UNHCR iyo AFORD iyo qof ka socda waaxda dhulka ee degmada. Waxaana idinla gebagabayn doonaan ujeedkii shalay ahaa oo aan geedka hoostiisa uga wada hadlaynay ayay daba socotaa. Wixii lafagur ah, wixii ka soo baxana insha Allah way ila soo qaybsan doonaan. Kadibna wixii u dambeeyana, natiijadii ka soo baxdana, xafiiska guddiga uu idiin sheegi doonaa. Wada shaqeyn wacan, waqtigaana heeyo, socod dheerna waana sugayaa.
Marwo Safiya Xasan Maxamuud oo guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaalka dowladda federaalka Soomaaliya oonka dambeyntii ku hadlay goobtii waliba faahfaahin iyo ku biiday ujeedka safarka wafdiga iyo hogaamiyaasi.
Waxaa sharaf ii ah saaka inaan idinkugu imaado Baydhabo, xafiiska komishinka ee qaxootiga ee barakacyaasha qaran dowlad goboleedka South West ama Koonfur Galbeed. Aniga magacayga waa Safiya Xasan Maxamed, gudoomiyaha hay'adda qaxootiga ee barakacyaasha qaranka. Waxaan ka mahad celinaa Ilaahay subxaana watacaala oo na siiyey in maaragtay aan dowladda dan qaran ee u kacday in dadka qaxootiga barakacyaasha xalkooda la raadiyo oo xal loo helo, annagoo kaashanayna adduunka oo na caawinayo. Waxaan aada uga mahad celinaa ummadda Ilaahay oo noo soo gurmatay oo nala kaalmeynayso. Number one, waxaan u mahad celinaa hay'adda qaxootiga adduunka USHR oo walaalkay bidixda hadda iga fadhiyo uu wakiil ka yahay. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo tallaabo qaado, khaasatan waxaan mahad celinaa dowladdeena uu madaxweyne Laftagareen horyaalka u yahay iyo sida loo dardargelinayo in xal loo helo dadkeyga inay aan ku daawan dhibaatada ay la kulmayaan, la kufdhacayaan. Dadkeena qaxootiga ah iyo barakacyaasha ah oo dhibaatada soo food saareen, waa idinla gurmaneynaa. Fariintaan idinkaga wada dowladda dhexe waxaa waaye in oo shuruucda oo dowladnimada aan ka shaqeynayno oo hadda la meel mariyey sharciga qaxootiga oo Soomaaliya. Dad badan oo waxaa ah anaga oo na dul saaran oo noo soo gurmada inaan u gurmano rabo oo wadanka usoo hayaamay. Dadkaasi waxay u baahan in dib loo dejiyo oo nolol la siiyo oo wadankii ay ka mid noqdaan. Waxay naga rabaa inaan garab siino. Wadamo badan ee ka imaaday wadankii degiyi, marka sharcigaa loo sameeyey si oo loo dejiyo dadkaasi toole oo bulshada ay ugama noqdaan. Waxaa la dhahaa sharciga qaxootiga. Waxaa baarlamaanka yaalo sharciga ilaalinta dadka barakacyaasha ah. Wuxuu ilaalinayaa dadkayga oo kasoo barakacay daruudaha dhibaatooyinka qabsadeen, hadday noqoto cimilada, hadday noqoto dagaalada, hadday noqoto waxay rabta ha ahaato. Maxaa loo sameynaa shuruucda ay wax tarayaan? Shuruucda waxay tarayaan in dowladda ayada dadkeeda wakiil ka noqoto, in dadkayga annaga aan wakiil ka noqono oo aan ummad kale aysan maaragtay aysan wakiil nooga ahayn. Waxaa aada uga faraxsanahay in oo barnaamijka Barwaaqa uu qorshihiisa oo wato. Waxaa horyaalka xafiiskaneeto noo ah walaalkay Cabdiqaadir Watiin oo meeshaneeto xirfad ka weyn midda uu hadda hayo xambaarsan oo ilaa iyo dowladdii hore oo Soomaaliya kasoo shaqeeyay howlahaneeto humanitarianka u qaabilsan. Waxaa la hubinayaa in shaqooyinkan la idin qabta ay waxtar muu leeyihiin. Maxaan ka uga baahanahay? Waxyaabaha rabna inaan ogaano waxaa waaye maxay yihiin caqabadaha aad nala wadaagaysaan, aad leedihiin yaas guryihii waa helnay, Shaqo abuuraan rabnaa, waxaan rabnaa idinka, waxaan idinka rabnaa inaad noo sheegtiin dhibaatooyinka oo aad la kufdhacaysaan, si markaasi toole codkiinii aan wax ugu raadino.
Intaas kureed mas'uuliyiintii weliba ay kormeerana meelo shal duwan oo ka shaqeeyaan guddiga qaxootiga iyo barakacyaalka Koonfur Galbeed. Suleymaan Ali Cabud, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Kalluumeysiga Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa agab kala duwan ku wareejisay kalluumeysatada degmada. Agabkan ayaa loogu talagalay inay wax badan kaga saacido shaqooyinka kalluumeysatada, waxaana goobta lagu bixinayay goobjoog ka ahaa xubno ka socday maamulka degmada iyo wasaaradda.
Waxaan maanta aan soo qaybinay agabyo kala gedisan, kuwaas oo aan u kala qaybinay haweenka iyo ragga ee kalluumaysatada ku nool ee degmada Marko. Maanta waxaan wax u qaybinay danyarta kalluumaysatada ee isugu jiraan haweenka iyo ragga. Haweenka oo ka kalluumaysta, ka ganacsada kalluunka, ragga oo ayagana ka soo kalluumaysta badda gudaheedii ama macnaha markaasi kalluumaysi badda u aado. Waxaan mashaariicdeena inta badan aan ku garab qabanaa, ku garab istaagnaa danyarta kalluumaysatada si ay markaasi wasaaradda u hagabtirto baahiyahoodii gaarka ah ay qabaan dhanka kalluumaysiga.
Tababar socday muddo 15 maalmood oo laga baradaya caafimaadka ayaa la gabagabay degmada Berdaale ee gobolka Bay. Kobciye International College oo kumid ah machadyada ka yaalla degmada Berdaale ayaa agaasimay tababarkan oo ardayda degmada linku faa'iideeyay. Tababarkan oo bixiyayaan macalimiin khibrad dheer leh caafimaadka iyo ardayda ku qayb galay qaadayaan maadooyin shishal duwan. Munaasabadda shahaado guddoonsiinta ardayda ayaa waliba ku qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Berdaale, gudoomiyaha midowga ardayda Koonfur Galbeed, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Inka horeyn qaar ka mid ah macalimiintii iyo marti sharaftii ku qayb galay xafladda iyo ardayda ka bogaadiyeen intii sii wadaan walbarashadiyo.
Marka reer Bardaale maysinana hambaliyo, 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 guulaysada saramara. Insha Allahu tacaala may rajeeyay degmadu dadshee dad maskax furmo, dad walbarashada andhega nugulo.
Kubiya International College iskama habiyey kuliyadii walbarashada waa kororsiga iyo aqligu waa Kubiya International College anang mahadnage.
Tan koowaad aanan dardaarmo may waxaan dhalinyaradan oo sharafta leh oo qiimaha badan oo gabadhii qoreybin iska jiraan inta fadhiyan, dad shaqeeyo iyo dad weliba weli shaqaan deerne walbaradaha ay ka jiraan iyo dhan ku faa'iidaysadeen barnaamijkii hay horumarin nafta ama basic skill ama general health practicalkii Kobe International College oo Baydhabo ka dhisan haniila jeeladeen ha ku qaadeen degmada Berdaale inshaaneen. Horta kowda maylena macallimiinta iyo maamulayaal iyo kulli iyo maylanahan mahadsantiin, 100% mahadsantiin, waan maylana ha dhawaada.
Cilmiga intiin yaraha baratay si guud markii lan fikir, laakiin in kusii badan dhiman inaad inas dhigno dhakhtara tinis arnay dan fadheen waqti kala taliya oo aad bilowto waxbarasho si aad hore iska wada fadhi dunida duwana geeka inaad walbarato makirin inaad Kenyan bata, makirin inaad Baydhabo bata, kaliya may keento inaad internet hele gasanin shagada luuqada kas maba siin dardaarmay wala koowaad isan baradaasan luuqada Englishka haas ku dhisay alazala sinyaala baraafado kala helo kortaan. Luuqada Englishka waa furaha koowaad geedka inshagada bulshada kala qabsoo kor, dunidana kala dareero kor, meel kastana inshagada kiinkirinaya. Haddii luuqada Englishka hoogaha jabata, taasoo bas inka dardaarmay inaysan juhdiga diidaan.
Maxamuud Ibraahim oo ah gudoomiyaha waxbarashada degmada Berdaale ayaa xiri tababarkan uu soo macalimiintii tababarkan biyaasina mahadnaqay saasaatoona ardayda ka dhiirigeliya intii ku faa'iidaysadaan tababaradan oo kale.
Faraxsana mashruucan ama barnaamijkan isin barateen oo nahay macadka Kobciya degmada Geesi eedan ka faraxsana. Haddii una bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada kamid lahayna, way ku yaataa qayb oo nahay laka kabahay tacliinta degmada ku midata 15 maalmood oo barnaamijka isin ku faa'iidaysatay, aqoon badan heleen, aqoon badan sin aftiin si baataama in badana ardada oo gabro in badan saan argahay eedan kamaasantin. Badanaa dadka oo nugul inuu leeyo badan Dhinaca caafimaadka meel faday gabdho faday gabartii geedka shahaadadan oo nahay tababarka ka galay qaadatay meel lamid ataha gabar oo nahay habadaasi ilaa dhowr bilood ayaa lamidata. Runtii ina muhiim ay inaysan barataan qaabka walan daro, qaabka walan tago, qaabka oo nahay walan dhayo, intaas oo dhan meeha aas aaska caafimaadku ninka ka fikiraysa sheegay khayr.
Cabdiladiif Maxamed, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ee magaalada Johannesburg ayaa si kulul oga hadlay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa masiibadii shalay oo Jimcaha ka dhacday xeebta Liido, midaas oo ah ayaan darro aad u weyn in dalkeennii hooyo, dhallinyaradeennii, haweenkeennii, odayaasheennii, cuqaasheennii ay maalin walba u le'daan si micno darro ah. Waxaan cambaareyn weyn u jeedinayaa intii falkaas wuxuushnimada ka dambaysay oo ficilkaas arxandarrada ummaddeena kula kacday. Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya baaq u diro, baaqaasoo ah in jiljileckooda ah iyo asxaanfalkooda ah ay sidaan ay ku dhacdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dowladda Soomaaliya la shaqayso, dowladduna ay waxaa naga soo afjarto. Baa wixii meeshaas ka dhacay waan cambaareynaynaa haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed. Wax aad looga fiican yahay loogana wanaagsan yahay ahayd in ummad Islaam ah sidaas loola dhaqmo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii sida xaqdarrada ah xalay loogu xasuuqay xeebta Liido. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimata samar iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawacana si deg dega Allah nagu caafiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. May inta tacsiya tiiraanyale ku diray shacabka Soomaaliyeed meelolbi iyo rogan falkii xalay ku dhii oo argagax lahaay Soomaali meelolbi iyo roogti argagax geli iyo eedun ku xungna haddii una ana shacabka ka dhaqan jaaliyadda Soomaaliyeed.
Lillahi wa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyinayaa Soomaali weyn meel walba dal iyo dibadda ay joogaan. Waxaan ka tacsiyinayaa walaalaha xalay qaraxa ku dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, intii dhaawac ku noqotana inuu Ilaahay u bogdhayo. Qaraxii xalay ka dhacay Liido waa arrin aad u foolxun leh ee waddankeenii in badan kusoo lalaawatay. Waxaan u tacsiyinayaa waalidkii, walaalihii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan.
لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلنصبر ولنحتسب. Dhammaan muslimiinta meelkasi oo roogan wayba ta'siye indiraane dadkii oo muslimiinta haayan oo ka dhima kala baaba'een ka geeriyooden magaalada Muqdisho qaraxya ka dhiyaaye. Mayba linaa intii dhimatay Ilaahay naxariisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiinaynaa dadka meesha ku dhintay, aad iyo aad aan uga xunnahay. Marka masiibadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Ilaahay dhinac u dhaafiyo. Marka maalin walibana dhibtaas dhib ka darnaa dhacdo. Marka waxaa la yaab leh dowladda Soomaaliya waxaan uga digayaa dadkan Xalan la degan oo mar walba markuu qarax dhici rabo oo ka hadlo oo dhaho qarax baa dhacay, reer mana dadkooda inay cishtaan. Hadday ogyi may macnaha hay-adaha amniga may u sheegaan oo meesha wax ka soo may sheegaan. Markii intay wax dhicin ay sheegayaan, markii wax dhacaanna wax dabagalay iyo dadkaas wax sheegaya amba raadiya laga hadlay amba miidiya amba qofka hadlay in waxaa la rabaa in la weydiiyo.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa cambaareeyey weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu ku bilaabay sida tan: Ereyo aan ku cabbiro ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay Ilaah u naxariiso intii ku dhimatay xasuuqii xalay ka dhacay xeebta Liido, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay hubka qaataan oo ay arxaanlaawayaasha xasuuqa geysta maalin walbo iska celiyaan, ilaan mar walba way dhiman lahaayeen. Si sharaf leh ha ku dhintaan, dowladdoodana ha garab istaagaan. Cabdirashiid Xuseen Karaash, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Johannesburg.
Kulankan ballaarnaa ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo intiisa badan looga hadlayay arrimaha dastuurka dalka sida nuqulka shanaad ilaa iyo nuqulka sagaalaad. Waxaana kulankan soo qaban qaabiyey wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed, wasiiro, dhalinyaro, ururada dhalinyarada qeybahooda kala duwan iyo xubno ka tirsan garsoorka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay islamarkaana sharaxaad kooban ka bixiyey kulankan iyo sababaha ka dambeeya agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, Cabshir Cabdiraxmaan.
Markan taas ku jaan qaadan, marka mayba qaban qaabinay kulankan oo wada tashiga ah oo la isku kultalada arrimo oo ku saabsan dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Si isiin socotaan, mayba jirtay cutubyada koowaad ilaa afraad hore lahaan kultaladii, waasi bandhigkii aragtiya ku jeedeen, kubacdina baarlamaanka la marsiiyey, waxay ansixiyey. Haddana mayba qorshaha intii oo shanta cutub hadda gacanta ka hayna oo miiska saaran intii lagu talada oo dadka lahaan bandhigka suusuuna meelaraay baarlamaanka liin horjeey oo meelaraay oo liin ansixiyey. Ku hor marka mayba qorshaha intii oo dadka lahaan bandhigka soo jeedintii iyo aragtiyo la dhegeysada oo walaayo qabaan, marka meelaraay laka gabiiri. Marka muddada kulanka nin dareere doon muddo 3 beri oo muddo 3 beri nin dareere. Muddada 3 beri mayba fadaan intii ka falanqeyn shantaas cutub oo miiska nin saaran, isiina mibasin ku fadaan insha Allah intii oo meelaas oo sax ay ku qayb qaadataan, aragtidii hajeedadaan, soo jeedinta hajeedadaan. Ununa mayba qorshaha ninka jarta inay walaa hajeedadaan oona qorana oo meel dhegana, kubacdina dastuurkii laga dara. Marka insha Allah maalinta koowaad, maalinta labaad casharo qaadaan oo la xiriiran meelaraay dib u eegista dastuurka, gaar ahaan shanta cutub. Maalin saddexaadna marka isiin meelaraay jaanis siisiyaan su'aalo iyo meelaraay questionnaire jara doonaan oo isin ku jawaabasaan. Maalmo meelaraay oo saddexda maalmo dareeran mayba wax badan.
Xildhibaan Xasan Axmed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada lala wadaago arrimaha ku saabsan dastuurka, faallo fiican ay ka bixiyaan.
Cutubyada hadda weliba oo isin kultala doona in cutubyo asaasi ah oo ku hadala doona haykalka dowladnimada oon ka horeyta laamihii dowladda. Runtii afarta cutub oon ka horeyti may haayana sida dadka hadda garsooryaalka ay ku warhaayaan cutubyo ku hadalaay waxyaalihii asaasiyaadka dasaatiirta sida xuquuqda muwaadiniinta iyo waxyaalaha lamid ee runtii safaylan qudoodii. Hadda cutubyada dareer may ku hadala doonana cutubyadii oo dowladnimada iyo kaabayaasha dowladda ku hadalaay waaye, oon ka horeeyan awoodihii dowladda, laamaha fulinta, sharci dejinta. Kulley arga doontaan su'aalo iyo wadaxaajoodada qaabkan dhiyaayan guddiga farsamada ee asin diyaari oo runtii guddi dastuuri ah. Wasaaradda oo arrimaha dastuurkana hooliya mayba waa isku dabaridda iyo fududeynta la tashiga dadweynaha iyo talooyinka ina qaada unuuna ka baarlamaan ahaan baarlamaanka stateka wasaaradda wali policy iyo wali iyo.
Saciid Axmed Cali, wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn kulankan furay, ayaa sheegay in orahyada bulshada la qaadan doono islamarkaana muhiim ay tahay.
Inaan qabano howl waajibaad dastuuri ah annagana saaran aan gudano. Saad ogsoon tihiin, dowladnimadan casriga ah ee dal walibo goorigiisa uu leeyahay ee modern stateka loo yaqaano ama nation stateka loo yaqaano, waxaa asaas u ah wax bulshadu ay heshiis ay ku tahay oo dastuur loo yaqaano. Waxa bulshadaas ay ku heshiisay, ayadoo waxaas ay ku heshiinayaan ay asaas ay kaga dhigayaan diintoodii suuban iyo dhaqankoodii wanaagsan ay asaas ay uga dhigayaan, oo dastuur lagu magacaabo asaas u ah dowladnimadoodii ama gundhig u ah. Maanta marka dalkeeni Soomaaliya, saad ogtihiin, burburkii kadib dastuurkii ugu horeeyey ee burbur kadib dalkeeni uu yeeshay waa dastuurkan maanta aan haysano ee kumeel gaarka ah oo 2012-dii la ansixiyey, ilaa haddeertaana dib u egis ay ku socoto oo dadka qaarkood deerta gacantooda ay ku hayaan ii muuqdaan. Dastuurkaasa waxaa la rabaa marka si kumeelgaarnimada looga saaro, waxaa jiro dhowr qodob u baahan in laga wada hadlo, heshiis laga gaaro. Waxaa kasoo wada hadla qodobadaas laysku haysto, waad aragteen madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka waxay leeyihiin madal ay iskugu imaadaan oo NCC lagu magacaabo ama madasha wadatashiga qaran. Madashaas markii ayagu ay fadhiistaan, Ay qodobadii laysku haystay go'aamo ay kasoo gaaraan, waxaa loo gudbiyaa go'aamadooda, waxaa loo gudbiyaa guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka loo gudbiyaa. Guddigaasaa wuxuu kusoo qoraa luqad sharci. Kadib intaan baarlamaanka la gelin baa marka dadka loo bandhigaa cutubiyada iyo waxyaalaha maanta aan ka hadli doono. Processkii madasha way kasoo gudbeen, waxay soo gaareen tii guddiga. Guddigaa dib u eegis iyo drafting kusoo sameeyey. Haddeer waxaan ku jirnaa marxaladii kale ay ahayd la tashiga dadweynaha. Marxaladdan haddii aan kasii gudubno, waxaa loo gudbi doonaa marxaladii baarlamaanka loo gudbi doonaa. Saad ogtihiin, dastuurku wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. 15taasi afar ka mid eh waa la ansixiyey. Koonfur Galbeedna qayb bay ka ahayd oo aragtideedii iyo fikirkeedii waa lagu biiriyey, baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka wuu meelmariyey. Haddeer waxaan gudagalaynaa shantii cutub ee ku xigtay, cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad. Cutubyadaas maanta aan ka tashanayno waxaa ku jiro cutub ugu horeeya, waxaa lagu magacaabaa bahsanaanta awoodda. Waxaa la isku haystaa dowladda federaalka ah ee xarunteeda Xamar tahay iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maxay aheedoo dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha hoose, dowladda hoose ee magaalada Baydhaba, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, saddexdaas heer ee dowladaha mid kastoo awoodeeda intee in la eg ay noqonaysaa. Waxyaalaha waxay ka mid tahay laidinkala tashan doono. Baydhabo maxaa awoodaad u ogoshihiin in dowladda hoose ee Baydhabo ay yeelato? Maxaa awoodaa la ogol yahay dowladda Koonfur Galbeed inay yeelato? Maxaa awoodo ayaa la ogol yahay dowladda dhexe ee federaalka saas oo kale inay yeelato? Waxay ka mid yihiin waxyaalaha ama cutubyada maanta laidinkala tashan doono. Idinkuna presentationka markii la sameeya aad maxay ta ogaan doontaan. Kadibna su'aale ayaa jiri doono oo maxay ahayd aad aragtidiina aad ka dhiiban doontaan, aad ka jawaabi doontaan. Cutubyadaas la idinkala tashan doono waxaa ka mid ah, sida lai sheegay, waxaa fadhiya abukaatayaal badan iyo qareeno badan oo garsoor ka socda fadhiyo. Cutubyada dooda ka taagan ama la idinkala tashan doono waxaa ka mid ah cutubka garsoorka, nooca garsoor ee Soomaaliya ay yeelanayso. Garsoor midaysan oo maxaan qaadanaynaa, maxay ahayd integrated oo isku dhex jira maan qaadanaynaa, ma garsoor oo waxaan qaadanaynaa dual, maxaa la dhihi jiray, judicial system baan qaadanaynaa? Doodaa ka taagan. Waxaa rabnaa in aragtidiini iyo fikirkiini iyo talooyinkiini aad ku biirisaan. Wixii fikir ah iyo talooyin ah muddada saddexda beri ee barnaamijkan uu socdo aan idinka aruurino aad ka jawaabtaan, anagana waxaan ku celin doonaa maxay ahayd guddiyadii arrimaha dastuurka u xil saarnaa, ayaguna markaasay baarlamaanka u gudbin doonaan. Sida xildhibaanku uu sheegay, dadkan maanta meeshaan fadhiya dhammaantiina waxaad wakiil ah ka tihiin bulshada reer Koonfur Galbeed ee saddexda gobol degan. Idinkaa wakiilka ah, idinkaa matalaayo. Waxaa la rabaa ninka maanta Xudur ku sugan ee gobolka Bakool jooga iyo midka Baraawe ku sugan ee gobolka Shabeellada Hoose jooga iyo kan Qansax Dheere jooga ee gobolkan Bay ka tirsan in fikirkooda iyo talooyinkooda iyo rabitaankooda idinka aad ka turjuntaan oo idinka aad soo gudbisaan. Hadhowdii ayaga waxaa rabnaa inay dhihi karaan dastuurka qeybaan ka ahayn oo aragtideeni iyo fikirkeeni waa lagu biiriyey oo niman walaalaheeni oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed ah ayaa meesha fadhiyey, ayagaa lagu matalayay oo wasaaraddii arrimaha dastuurkaan dhex marsiinay. In horta arrinta hadafka aan leenahay kaa waay, qof waliba reer Koonfur Galbeed dastuurkaasi inuu qeyb uu ka ahaado. Haddii maanta la tashiyada dastuurka iyo fikir dhiibashada iyo aaraa dhiibashada aanan maanta qeyb aanan ka noqonin, hadhowdii dambe dadka Soomaalida kale kuma qabsan karno. Dastuurkan idinkaa samaysta keliya kuma qabsan karno. Dadkeena waa ogtihiin, waa iska cabasho badannahay. Haddeeray talena la gudboon tahay, haddeeray wixii ay furan yihiin, haddeeray la tashadii ay socdaan. Waxaa rabnaa in la tashadaasi qeyb laga noqdo. Miiskaanaad fadhisaa maanta ha u imaanin keliya inaad miiskaa iska fadhiisato, kursigii un aad kululeysa ha u fadhiisanin. In aragtidaadii aad dhiibatid, fikirkaaga aad dhiibatid, aadan la xishoonin. Qof waliba meeshaan fadhiyo waxaan sheegay in uu matalayo muwaadiniin oo fursadan aanan helin oo saddexda gobol ku sugan. Marka dadkaas muwaadiniinta ah ee walaalahaaga oo reer Koonfur Galbeed ah oo meeshaan ka maqan, adiga fikirkoodii afkooda ku hadli doono. Marka ha aamusin, noqo qof maxay aheeto ka qayb qaata firfircoon noqo. Active participation in la sameeya rabaa dadka dhammaantooda iyo aragtidooda, fikirkooda ay dhiibtaan. Sida agaasimaha uu sheegay, waxaana uu ii sheegay, waxaa jiri doona su'aalo toos ah oo la i weydiin doono. Marka inta su'aalahaas xitaa aan ka jawaabi doono oo qof waliba su'aal i weydiiya arrimaha dastuur ku saabsan aan ka jawaabayo, ma bixi doono. Meeshaan ayaan idinla fadhin doonaa hadduu Ilaahay ka noqdo, insha Allah. Intii daahitaanka la xiriirteen magaalada dahitaan badan baa jiro, saa darteed aan usoo daahnay, waa ka cudur daarnayn, aan naga raalli ahaada.
Munaasabadeeni si toosa ayay noogu furan tahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Serjito, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.